Istaago. Marka muuqaalkayga ayuu soo gaaray, wax eegooyin share gareysaan codsanaya insha Allahu tacaala. Hadalka dhibaayo marka waan idin salaamaya.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إخوة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iska leh maanta aan joogno meeshan naga dhigay dad islaama. Waa nimcada ugu weyn islaamnimada. Marka insha Allah meeshan aan iskugu imaanay nin walaalkeenna oo naloogu yeeray xanuunkiisa inaan islaamka u bandhigno ayaan naloogu yeeray, ninkaasoo muddo dheer xanuunsanaa. Insha Allahu tacaala muslimiintan aan ka codsanayno inay sadaqo oola baxaan oo ninkaa lagu daaweeyo. Waa dareemi kartaa nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu yidhi: "War naar ka gaashaanta walow bitamri shaqin," timir jeexeed ba Allaha ka dhigay. Ya timir jeexeedba haddii naar looga badbaadayo, ninkaa muslimka ah oo walaalkeenna oo xanuunsan ood qaaday oo daawadiisii aad kafaala qaaday, waxaa lihi faman axyaaha, ninkii qof noolay ummadda dhan baa isagoo noolay uu la mid yahay. Marka ikhwata alkiraam, waxaan codsanaynaa maanta meeshan aan iskugu imaanay ninkaa walaalkeenna oo xanuunsan, curyaan ahaa, horaan lugaha labada lugoodba naafo ka ahaa, haddana xanuunsaday, carabka laga qabsaday. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa wey. Imtixaan imtixaanadiisa ka midana waa meel ay murug taallo, qofkii islaama oo danqanahayo meel ay murug taallo wey. Waa dareemi kartaa biniaadanka, inkastoo la yidhaahdo meel kasta oo ku xanuunto meesha kale way ka daran tahay, haddana haddii xitaa carabka la yidhaahdo waa meel inkaaran. Ninkaas waa nin miskiina, carabka ayaa laga qabtay, waa la qaaday. Dadkii qaraabada ahaa asaga waxba ma haysanin, ehelkii baa u gurmaday, meel baa la geeyey. Lacag meesha aan joognana waa Kenya, lacag 800,000 oo lacag Kenya ah ku soo baxday. Carabkii waa la gooyey intiisii badneed, cudurkii cudur baa laga helay hadda, laakiin waxaa la yidhi qabashuu leeyahay, daawo kale in loo sii qaadane rajadeeda aad loo qabay oo wuu bogsanayaa, dabna wuu leeyahaa la yidhi, oo in la gubana wuu leeyahay, haddii la gubana wuu bogsanayaa. Tabartii way dhammaatay. Markan muslimiinta waxaan u soo bandhignay, naloogu yeeray ninka asaga inaan idiin soo bandhigno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dar Ilaahayna aa wax ugu sadaqaysataan, sadaqada aad sadaqaysataan in uu ku caafimaadana aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Maalin aan maanta ka helna ninkii fiyoobaadeen aan ka wada hadalno yaan muslimiinta ugu bandhigaynaa. Tabartii way cuslaatay. Insha Allahu tacaala ninkaa waxaan rabnaa inaad noo soo caawisaan. Waa ninkaa curyaanka oo agtayda fadhiya, aad baa nooga murgooday markaan u imaaday maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ninkii ehelkiisii iyo walaalihiis ah, walaalayaal, ninkaas soo horaan baa ayaa gaarka qabay oo had ka hor gaari lagu ka riqay oo medical lahaa dhowr iyo 20 sano iyo haddana xanuunsaday oo carabkiisii baa laga qabtay, kansarna waa laga helay oo aad buu dhib u qabaa. Intii ka qaraab ahaan dadaali karnay iyo juhdigaanadii iyo tabartaanadii waan dadaalno, waa xarbay ninka, waan qaadnay, Nairobi baan geynay, muddo 3 bilooda baan meesha kusoo haynay. Carabkii baa la gooyey oo waxyar baa laga soo reebay. Haddana hawshu waxay maraysaa faanool barka ma qodno oo carabkiina dhaawacii waa soo celiyey, qanjirkana waa bararsan yahay, halkaasuu leeyahay. Jeenankiisana aad buu wuxuu yahay oo minshaariye la kariyey ayaa waxyar looga dhibciyaa oo ka badaa, waxbana ma laga kara. Canjuubtiisa dhereerkiisa ayaa qulqulaysa. Muslimiinta muxsiniinta ah oo wanaagga iyo khayrka jecel ee weligoodna khayrka samayn jiray, waxaan ka codsanaynaa ninkaas arrintiisa inay naga soo garab istaagaan oo kurbadan haysa ay naga soo feedaan. Ninka qof islaam ee kurbo ka feeday, Ilaahay baa kurbadiisa feedaaya. Marka dhibaatadaas ayaan islaamka u sheeganaynaa. Rabnaa inaan u qaadno hadda Hawaase Itoobiya ayaan rabnaa inaan u qaadno. Qarash wuxuu ku bixayaana ma caddayn karno, intaas aad ku bixi karto maanta ma dhihi karno, aad ka hor maana tegin. Marka muslimiinta ayaan ka codsanaynaa qarashka ninkaas lagu qaadi lahaa iyo kii lagu soo celin lahaa iyo kii lagu daaweyn lahaa, dhammaantood muslimiinta ayaan ka codsanaynaa inay naga soo kaalmeeyaan insha Allah. Ilaahi alkariim lambarka uu leeyahay oo insha Allah lagala soo xiriirayo oo cidda muxsiniinta oo wax la bixaysa ugu soo diraysa +25 47 97 77 09 76. Aan ku celiyo lambar: +25 47 97 77 09 76. Lambarka asaga loo soo xiriira, asaga iskale.